Ciidamada maamulka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa AMISOM, gaar ahaan ciidamada dowladda eenu dariska nahay ee Kenya, ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo ciidan, kuwaasi oo salka ku hayo xoreynta deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Deegaanadaasi oo in muddo ah kooxda Al-Shabaab ay gacanta ku haysay, iyadoona in muddo ah degmooyinka gobolka Gedo ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, ayaa waxaa xilligan ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan, iyadoona ay dhowaan gacanta ay ku dhigeen ciidamada maamulka Jubbaland oo garab militari ka helaya kuwa AMISOM magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Inkastoo ay kooxda Al-Shabaab ay weli kaga sugan yihiin deegaano ka mid ah gobolka Gedo, islamarkaana sida ay saraakiil horkacaysa howlgalka ka soconaya gobolka Gedo ay sheegeen inay ka go-an tahay tirtiritaanka kooxda Al-Shabaab qeybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Daawadayaal, muuqaalkan aad arkaysaan waa magaalada Baardheere ee gobolka Gedo, waxaana dib usoo laabanaya dadkii ka barakacay magaalada inta aysan ciidamada huwanta ahi ee isgarabsanaya aysan gudaha u gelin. Waxaana dib u furmay goobihii ganacsiga, dhaqdhaqaaqa gaadiidka, isdhexgalka bulshada, goobihii waxbarashada iyo weliba sidoo kale caafimaadka, inkastoo ay jiraan dad danyar ah oo magaalada ku sugan oo u baahan in gargaar lala soo gaaro. Sidoo kale ciidamada maamulka Jubbaland ayaa dhaqdhaqaaqyo ceynkan oo kale ah ka wada gobolka Jubbada Hoose, waxaana deegaanada dhaqdhaqaaqyadan laga dareemaya ka mid ah jasiiradda Kudhaa, Hoosingow, Kulbiyow, Buurgaabo, Madhawo, Kaamboni iyo weliba degmada Badhaadhe iyo deegaana hoos yimaada. Sidoo kale degmada Afmadow iyo weliba magaalooyin hoos yimaada oo ay ka mid yihiin Qooqaani, Taabta, Dhoobley oo ka mid ah goobaha xurta ah ee maamulka Jubbaland gacanta uu ku hayo ayay howlgalladani ka bilaaban doonaan. Waxaana markaasi lagu doonayaa in kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka laga ciribtiro. Magaalada Buulogaduud waa goob fariisimo muhiim u ah ciidamada maamulka Jubbaland, waxaana duleedkeeda ku sugan ciidamada maamulka Jubbaland oo ka sameeya howlgallo ay ku baadigoobayaan kooxda Al-Shabaab, iyagoona dhankooda sameynaya dhaqdhaqaaqyo military. Waxaana jirta dadaalo maamulka Jubbaland uu wado, kuwa oo lagu doonayo in gebi ahaanba gacanta lagaga dhiga kooxda Al-Shabaab oo iyagu gacanta ku haya gebi ahaanba degmooyinka gobolka Jubbada Dhexe. Waxaana jira qorshooyin lagu doonayo in lagu wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab ee ku leeyihiin Jubbada Dhexe.
Si habsami ah oo hagar la'aan ah in aan heegan iyo gaashaan u noqdo difaaca iyo horumarinta qaranka Soomaaliyeed, in aan ku dhaqmo sharaf, dhiiranaan iyo adab waqtiga nabadda iyo colaadaba.
Dhowaan ayay ahayd markii ciidamo isku dhaf ah oo ay tiradoodu tahay 1500 oo askari tababar loogu soo xiray duleedka magaalada Kismaayo, gaar ahaan xaruntii hore ee ex jaamacadda Kismaayo, iyadoona ay kasoo qayb galeen xubno kala duwan sida madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Sheekh Axmed Maxamed Islaan Sheekh Axmed Madoobe, xubno ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka, wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay wakiilada dowladaha Itoobiya, Kenya, IGAD, Midowda Yurub, AMISOM iyo dowladda Ingiriiska. Ciidamadan oo ku biiri doono marka loo qeybiyo saanada military howlgalka la dagaalanka kooxda Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Jubbooyinka. Idilaadan Maxamed Degene, telefishinka Somali Cable, magaalada Kismaayo.